Telefishinka Som News ayaa waxa uu dhowaan baahiyey dhibane Jaamac Siraad, waxaana garab istaag u muujiyey wariyaha Som News TV Zakariya Wadani oo ka mid ah wariyaasheenna. Waxaana hadda Jaamac Siraad guri looga dhisay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Zakariya Wadani oo ka mid ah wariyaasha Som News TV ayaa waxa uu dhowaan baahiyey dhibane ku xanuunsanaya baadiye, waxauna Zakariya Wadani lacagtii muxsiniinta usoo dirtay oo ugu dhisay guri kaas oo laga dhisay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Zakariya ayaa muslimiinta mar labaad waxa ugu baaqay inay soo taakuleeyaan dhibanaha si guriga loogu dhammaystiro iyo weliba si noloshiisa loo kafaalo qaado.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Maanta waxaan joognaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaan dhowaantay bishii lixaad ee 2017 sanadkii tegey aan soo bandhignay, islamarkaana ummadda islaamka aan usoo bandhigay anigoo Askariye Maxamed Ciise, Jaamac Siraad oo ahaa dhibane xanuunsanaya, islamarkaasina ku xanuunsanayay baadiyaha duleedka ee deegaanka Yeyle ee degmada Yagoori ee gobolka Sool. Jaamac waxaa usoo kacay ummad Soomaaliyeed oo ku kala nool guud ahaan geyga Soomaalida iyo caalamka intiisa kale, waxayna dadkaasi ay usoo direen lacag dhan $6,700. Jaamac waxaanu geynay cusbitalka dhimirka Laascaanood iyo Buuhoodle, labadaba waanu geynay. Waxaanu isla qaadanay oo dhakhaatiirtii ay nagula talisay in Jaamac Siraad uu yahay nin da-a aan qaadan karaynin in la geeyo hool ama madal dadka waalwaalan ay ku jiraan uusan gelin karin, maadaama awoodiisu ay tahay nin weyn oo 30 sannadood ilaa 40 sannadood xanuunsanayey, baadiyana ku xanuunsanayey. Sidaa darteed waxay yidhaahdeen Jaamac Siraad lacagteen waxaad samaysaan guri ugu dhisa, gurigaana ha lagu hayo oo ha lagu xanaaneeyo oo xaaladiisa halkaa caafimaad ha lagu daryeelo. Sidaa darteed ba waxay noqotay markii aanu qoyska la tashanay Jaamac Siraad, waxay yidhaahdeen oo ay codsadeen in magaalada Laascaanood looga dhiso, maadaama dee halkan ay tahay magaalo weyn oo lagu hayn karayo. Sidaa darteed baan Jaamac Siraad lacagtii $5,790 ayaa waxaanu ugu talagalnay in guriga loogu dhiso. Markii aanu lacaga deymo iyo waxyaalihii magaranaysaa reerka qoyska noloshooda lagu maareynayay aan ka jarnay. Sidaa darteed ba haddana 5,790-kii waxaa soo hadhay lacag $300 oo aan ugu talagalnay in suuliga runtii loogu qodo. Suuligiina hadda waa bilow, gurigii oo laftiisa oo qabyo ah, laba qol iyo dayrkii sidaad aragtaan baanu u dhisnay oo lacagtii aan ugu dhisnay. Qaybta kale guriga intii kale waa qabyo. Ummadda muxsiniinta waxaan ka codsanayaa inay soo caawiyaan mar kale oo ciddii kafaalo qaadi karta noloshiisa, maadaamuu qoys danyara ahaa baadiyana joogay, in ciddii soo kafaalo qaadi karta ee noloshiisa maarayn karaysa ee hayn karta intaas noloshiisa ka hadhay, ummadda islaamka waa ka codsanaynaa. Hooyadii dhashay Idmo Jaamac Siraad oo iyadana baadiya aan ka soo qaadnay oo aan keennay magaalada Laascaanood, gurigiina hadda aan ku wareejinayno, iyo Sidiiq Jaamac Siraad oo ah wiil uu dhalay isagu oo wiilashiisa ka mid ah, iyo Jaamac Siraad iyo Caaqil Sanyare oo ah caaqil ka mid a cuqaasha gobolka Sool. Si wada jiraan rabaa in arrintaasi, maadaama aanu dadkii ugu wada mahad celino, dadkii la soo baxay sadaqada, Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahayna bedelkooda mid ka khayr badan ha siiyo. Sharaf iyo karaamay naga mudan yihiin, waayo way soo nooleeyeen. Rasuulkuna wuxuu yidhi qofkii qof nooleeya wuxuu la mid yahay kaanamaa qof dadkoo dhan nooleeyey. Marka caaqilka inuu kelmadiisa jeediyo, islamarkaasna aniga caaqilkuba si wada jira aan ugu wareejino hooyada iyo qoyskii reer Jaamac Siraad furaha guriga ayaan diyaar u ahay. Anigoo arrinta waxaa fulinaya anigoo ah Sakariye Maxamed Ciise, ahna wakiil ka tirsan TV-ga Somali News, khaasatan degmada Woodwood. Markaa waxaan leeyahay TV-ga Somali Newsna sidaa uga qayb qaatay ee anagoo Somali News arrinta aan u tabinay, iyagana aad baan ugu mahad celinaya.
Waxaan halkan galabta u joognaa Jaamac Siraad oo ah dhibane xanuunka dhimirka muddo aad u dheer la dayacnaa, kuna noolaa miyi, ahna qoys danyara. Marka ugu horraysa Ilaahay baa mahadle, waxaan u mahadnaqaynaa Sakariya Ciise Wadani oo cidlo ku arkay kana naxay sida nolosha uu ku nool yahay oo iyo dayaca haysta, oo u soo bandhigay muuqaalkiisa dadka islaamka ah ee Soomaaliyeed meelay joogaanba inay wax u qabtaan.
Waxaan markaa dadkaa u dhisay guriga labada qol iyo bersada ah. In Ilaahay waxaan uga baryayaa inay way astureen lacagtaa meeshii ay ka soo saareen, rag iyo dumarba, inuu Ilaahay waxsan ugu bedelo, inuu Ilaahay ugu dembi dhaafo gurmadka ay u gurmadeen. Waxaan kaloo galabta aan ka codsanaynaa dhammaan inta muslimiintaa ee baaqa iyagu uu gaadho inay u gurmadaan oo u dhammaystiraan suuliga iyo guriga nuskaa wixii ka dhiman, ayna Ilaahay dartii u sadaqaydaystaan, maadaama uu qoys dan yara yahay oo aanu waxba haysan, inta ehelkii iyo gacanta ku hayn doonta iyo isagaba inay isu xilqaamaan.
Ummadda muslimiinta aheena soo caawisay mahad iyo mahaanu celinaynaa, mahad baanu u celinaynaa. Haddii Allaba kuu roon yahay, wayna caawiyeen, darxumo weyn bay naga kor qaadeen. Marka haddana sidii oo kaleaanu ugu baahannahay waxna soo caawiya waanu u baahanno inta naga dhiman noogu daba kara.
Waxaan Sacdiye aan ku wareejinaynaa furihii guriga, waa laba qol iyo dayrkiisii. Suuligana insha Allahu waxaan rajaynaynaa in si dhaqso leh ummadda islaamka ay usoo qodaan iyo taangiga biyahaba insha Allahu.